Aniga magacaygu waa Peter, waxaan ahay mid ka mid xubnaha kooxda cilmi baarista oo ay mashruucan ku fuulayeen Boosaaso iyo saddex magaalo kale ee Baydhabo, Hargeysa iyo Muqdisho. Salan kadib, waxaan rabaa inaan idin u sharax siiyo ujeedihii iyo fulintii mashruucan cilmi baarisa oo aanu sameynaynay labadii sannadood la soo dhaafay. Sawirada ama sheekooyinka oo aad ka arki kartaa kolkan gudahiis waa natiijada cilmi baaristan oo loo yaqaan Security on the Move. Taasi waxaanu u turjurnay cinwaanka amniga iyo dhaqdhaqaaqa. Taas wey. Guud ahaan, cilmi baaristii Security on the Move ama amniga iyo dhaqdhaqaaqa waxay eegtay xiriirka u dhexeeya kobaca magaalooyinka Soomaaliyeed iyo arrimaha barakaca. Marka darasadan oo xog orina waanu ku sameynay afar magaalo sida Baydhabo, Boosaaso, Hargeysa iyo Xamar. Inkastoo xaaladaha siyaasadda ee afartii magaalo way kala duwan yihiin, waxaa la arki karaa inay wadaagaan labo shay oo muhiima. Horta, afarta magaalo si dhaqso badan way ballaarinayaan. Sawirdan u qaaday satellite-ka waxay muujinayaan kobaca magaalooyinkii 10kii sannadood la soo dhaafay. Hagaas waad arki karaa sawirada satellite-ka. Tan labaad waxa weeye in dadka barakacayaasha qayb weyn u qaadaa kobacan magaalo kasta. Khibradda arrimaha barakacayaasha way kala duwan yihiin afarta magaalo. Tusaale ahaan, Boosaaso waxay leedahay taariikh dheer oo gaara xagga soo dejinta dadka barakacayaasha. Guud ahaan, tan iyo markii sanadkii 91-dii amniga iyo xasiloonida ay ka jirto magaalada Boosaaso, soo maaha? Taas oo dhaqaalaheeda kobacaya wuxuu soo jiitay indhaha barakacayaal badan. Sidoo kalena, dad badan waxay ka isticmaali rabaan dekadda Boosaaso inay sameeyo safar halisa ee tahriib ilaa jasiiradda Carabta ama Yurubta. Khibrad gaara oo ay leedahay magaalada Boosaaso waa dadaalka weyn ee dowladda hoose iyo hay'adaha caalamiga inay halkan ku sameeyeen barnaamij loo yaqaan Xalka Waara. Haddaba, waxay deegaano cusub oo la dejiyo barakacayaasha ka sameeyeen qaybta koonfur bari ee magaalada. Sawir qaadayaasha iyo ka qaybgalayaasha cilmi baaristan badantood waxay ku nooleeyaan deegaanadan cusub. Dadka aanu la wareysanay inta badan waxay ka yimaadeen koonfurta Soomaaliya ama Ethiopia. Dad badan waxay ka yimaadeen gobollada Bay, Bakool, Shabeelle Hoose iyo magaalada Xamar. Guud ahaan, dadka barakacayaasha ee Boosaaso waqti dheer ay joogaan magaalada, ilaa dhowr iyo 20 sano meelahaas. Xagga fulinta mashruucan cilmi baarisa, tallaabtii ugu horeyn waxa weeye 122 wareysi oo laga soo qaaday dad barakacayaala oo kala noola 31 camp ee afarta magaalo. Kadibna 40 kooxood oo barakacayaala, 10 kooxood magaalo kasta, ayaa la siiyey kamerooyin ay ku muujinayaan aragtooda ku aadan barakaca iyo nolosha magaalada. Inta dadka ay qaadaan sawirada kadib, muddo hal asbuuc kadib, waxaanu iskuulanay markale inay nooga sheekaysto micnaha gaara ee sawiradooda. Maanta waa soo bandhiga mid ka mid ah sawirada iyo sheekooyinka ee dadkaas ee ka qaybgalayaasha ee Boosaaso, Baydhabo, Hargeysa iyo Xamar. Mashruucan iyo soo bandhigan waxay loogu talagaleen in aynu isbarbar dhigno arrimaha ama duruufta dadka barakacayaasha ee afarta meelood. Hadda waanu idin wadaagaynaa dhowr qodob oo natiijo ah ee cilmi baaristii oo ay ku saabsan yihiin arrimaha magaaleynta iyo dadka barakacayaasha ee Boosaaso. Horta, Magaalada Boosaaso way ka duwan tahay magaalo kale xagga qaabka barnaamijka dib u dejinta dadka barakacayaasha. Dad badan halkan way ka faa'iideen barnaamijkan xagga helitaanka dhul, hoy ama adeegyada cusub. Isla markaasna qorshaha dib u dejinta waxay ka dambaysay dhiskii meel oo ay u muuqataa magaalo cusub oo gooni ah oo ku taala dhinaca koonfurta bariga ee Boosaaso. Taasna waad ka arki kartaa sawirta satellite-ka oo halkan derbiga ku dhiga. Taas u eeg. Meeshan cusub waxay ka kooban tahay dhowr xaafadood ama camp. Jidka soddonka wuxuu la xiriiraa kaamka iyo magaalada guud. Dhaqaalaha kaamka waxay horumartay xagga suuqyada iyo ganacsiga. Sidoo kalena mid ka mid ah dadka aanu la wareysanay waxay noo sheegeen inay dareemi kartaa amni ka fiicanna meeshii horey ay joogi jireen. Hase yeeshee, dad kale waxay noo tilmaameen dhowr dhibaato ah la xiriira amniga jirka ah ama xadgudub loo geystay dadka barakacayaasha. Mid ka mid ah dadka waxay noo sheegeen inay heli waayeen adeegyo asaasi ah weli. Xaggaas dad badan waxay xoog saaraan dhibaato la xiriira helitaanka fursadda waxbarashada ee carruurtooda. Guud ahaan, dad badan weli ay ku wajahaan cadaadis dhaqaale ah ee xagga nolol maalmeedkooda. Shaqo la'aan waxay tahay dhib weyn weli. Dadka oo ay heli karaan shaqo inta badan waxay ku aadaan magaalada gudaheed. Inkastoo ay qayb muhiim ay ka yihiin dhiska iyo horumarinta magaalada, shaqadooda in badan waa mid aanan la hubin ama joogto maahan. Dumarka waxay noqdaan lafdhabarka qoysaska xagga nolol maalmeed. Intood badan waqti badan ayay shaqeeyaan, lacag yar way qaataan. Intaas daraadda waxay leeyihiin waajibaad gaara xagga carruurtooda, shaqo guriga iyo qaadista biyo iyo wixii la mid ah. Mar badan waxaanu maqalnay sheeko ku saabsan haween oo laga tagay ninkeeda ama ragga oo ay dabooli waayeen baahida maalmeedka ee qoyskooda.